Maanta oo Khamiis ah oo ku beegan 4-ta bisha saddexaad 2021-da ayaa Muqdisho loogu madalsanaa inuu ka qabsoomo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, madaxtooyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka jawaabay hadalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in waqti la siiyo dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeeda ayay sidoo kale sheegeen inay muhiim tahay in aan lagu degdegin shirkan looga arrinsanayo go'aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka iyo in lagu saxeexo qodobadii lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii lasoo dhaafay iyo bartamihii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2020, kuwa oo ku aadanaa qodobo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Goobta lagu qabanayo shirkan oo aan weli laisku raacin ayay qeyb ka tahay caqabadaha hortaagan, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay weli ku adkeysanayaan in shirkan uu ka dhaco goob ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya, isla markaasna ay beesha caalamku goobjoog ka tahay iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya wax loogu yeedho. Madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho ku sugan ayaa u muuqda kuwo ajiibay go'aankii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, balse weli waxaa arrinkaa ka cagajiidaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ku baaqaya in waqti la siiyo dadaalada xukuumadda, gaar ahaan ra'iisul wasaare Roble uu ugu jiro sidii xal looga gaari lahaa tabashada mucaaradku ay ka muujinayaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo shirkan ay ku gacan siirayaan ka qaybgalkiisa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo qeyb ka ahaan lahaa go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhowaanahanba dadaal ugu jiray sidii xal looga gaari lahaa tabashada mucaaradka ay ka muujinayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, isagoona kulamo gaargaara la furayay waqtiyadii lasoo dhaafay sidii xal looga gaari lahaa tabashada mucaaradku ay ka muujinayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.